Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo taariikhda jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena labada jilaa ee caanka ee dabcan loo kala yaqaano Brahmanandam oo Soomaalida u yaqaana Lelefow iyo gabadha caanka ee daansiga looga haray dabcan lagu magacaabo Nora Fatehi. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa macluumaadka in la wadaagna shactiroolaha caanka ee laga dambeeyay Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo Brahmanandam, kaasi oo dhashay 1dii Febraayo sanadii 1956dii. Brahmanandam haatan waa 64 jir. Sidoo kaleeta magaciisa oo dhammaystiran waa Brahmanandam Kanneganti, wuxuuna dabcan ku dhashay dhankaas iyo Telugu. Waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay taariikh ahaan jilaayaasha ugu caansan ee fanka Hindi kasoo muuqdeen. Ninka lagu magacaabo Brahmanandam oo Soomaalida u yaqaan Lelefow wuxuu haystaa ama uu ku jiraa buugga diiwaanka rikoorada adduunka lagu qoray ee loo yaqaano World Guinness Record Book, maadaama uu yahay jilaaga dabcan aflaanta ugu badan taariikhda kasoo muuqday dhammaan fanka kala duwan ee caalamka. Wuxuu kasoo muuqday in ka badan 1100 filim. Taariikhda ma jiro ama dunida lagama helayo taariikh ahaan aflaanta tirada badan ee uu kasoo muuqday Brahmanandam oo kale. Brahmanandam sidoo kaleeta maqaamku ka gaaray fanka Hindiya, dowladda Hindiya way ku abaalmariyeen, waxaana la siiyey bilada lagu magacaabo Padma Shri Award oo sanadii 2009 la guddoonsiiyey, waana dabcan bilada afraad ee ugu darajo sareysa ee muwaadan Hindiya la guddoonsiiyo. Brahmanandam sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay taariikhda shactiroolayaasha fanka Hindiga soo mareen dhammaan qeybaha kala duwan ee lacagaha ugu badan ebed aflaanta ku sameeyeen. Sidoo kaleeta mas-uulkan waxaa u suura gashay jiliinkiisa hirgelin inuu ku qaatay shan jeer abaalmarinta loo yaqaan Nandi Award oo ay bixiyaan ismaamulka dowladda Telugu, waana bilo dabcan jilaa kastoo fanka Koonfur Hindi gaar ahaan Telugu korriyood inuu ku guuleysto. Sidoo kaleet waxaa u suura gashay hal mar inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare Awards ee qeybta Koonfur Hindiya. Sidoo kale lix jeerna wuxuu ku guuleystay abaalmarinta caanka ee loo yaqaano Cine MMA Award. Sidoo kaleetana waxaa u suura gashay saddex jeer inuu ku guuleysto bilada loo yaqaano South Indian International Film Awards ama dabcan abaalmarinta caanka ee IIFA qeybta Koonfur Hindi la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waxay ahayd hordhaca ninka lagu magacaabo Brahmanandam waa kuma. Bal markaanaan firina Brahmanandam iyo bilowgii noloshiisii. Brahmanandam ama Lelefo ku dhashay deegaanka loo yaqaano Sattenapalli oo dabcan ka tirsan degmada Guntur, gaar ahaan gobolka Andhra Pradesh ayuu dabcan ku dhashay, wuxuuna kasoo jeeda dhankaas iyo Telugu. Ka hor intuusan aflaanta soo gelin ninkan wuxuu waxbarashada aasaasiga midda sareba ku qaatay deegaankiisa Telugu, kadibna dabcan jaamacadda ayuu dhameeyey. Weliba Brahmanandam wuxuu haystaa master degree ayuu haystaa, shahaadada darajada labaad ee jaamacadda, wuxuuna ku qaatay dabcan luqadda af Telugu ayuu master ku haystaa. Sidaa darteed Brahmanandam waa aqoon-yahan. Sidoo kale aqoontiisana bulshada ayuu wax ugu taray markii uu noqdo bare ama macalin ayuu noqday, wuxuuna in muddo ahaa macalin ayuu ahay oo kolleejo kala duwan oo Telugu ku yaalo ayuu wax ka dhigi jiray, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Attili ayuu caan ka noqday, halkaas uu bare ka ahay, waxayna ka tirsantahay degmada loo yaqaano West Godavari oo isla gobolka Andhra Pradesh ah. Sidoo kale waxyaabaha u qaaska ee Brahmanandam noloshiisa gaarka waxaa ka mid ah inuu guursaday ama ay u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Lakshmi. Waxay u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Raja Gautam iyo Siddharth Gautam. Sidoo kaleetana wuxuu noqday Brahmanandam awowe sanadii 2017 markii wiilkiisa Raja Gautam wiil loo dhalay, oo haatan Brahmanandam waaba awoowe. Sidoo kaleeta Brahmanandam noloshiisa gaarka waxyaabaha taabanaya waxaa kamid Lelefo in 14kii Janaayo sanadii 2019 ninkan lagu sameeyey qaliin oo dhanka wadnaha looga sameeyey, kadib markii xididada wadnaha dhiigga soo geliyay kana bixiyaan qaar kamid dabcan la sheegay inay istaageen ama ay shaqayn waayeen. Brahmana si deg deg ayaa dabcan qaliin loogu sameeyey, waxaana lagu qalay goobta caafimaad ee loo yaqaano Asian Heart Institute oo ku taala Mumbai. Dabcanna uu kasoo kabtay qaliinkii lagu sameeyey, kadibna waxaa dhacday dabcan inuu kusoo laabtay dhanka film jelista ayuu kusoo laabtay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna Brahmanandam ama Lelefow sidee ayuu dabcan fanka Hindiya kusoo galay ama dhanka Koonfur Hindiya kaga soo muuqday, maadaama aan dhahnay ninkan wuxuu ahaa bare ama macalin ardayda waxbaro oo in muddaana macalin ahay. Waxaa la sheegay xilliyada kuleejka ay qabaan fasaxa ama dabcan laga soo laabtay imtixaanaadka ee la dhigta xafladaha ayuu wuxuu sameyn jiray masrax dadka inuu ka madadaaliyo, asagoo dabcan qaab shactira leh ama comic leh wax u matali jiray. Waa nin dabcan aqoon-yahan ah, mutacalim ah, macalin ah, haddana skill wuxuu lahaa xirfad ku aadan dadka inuu madadaaliyo. Sidaa darteed waxaa dhacday bartamihii 80-aadkii directorka ama film sameeyaha Koonfur Hindi laga dambeyn jiray, ninka lagu magacaabo Jandhyala Subramanya Sastry, ayaa ka qayb galay xaflad ay dhigteen collegekii uu ka tirsanaa Brahmanandam, wuxuuna goobta ku arkay macalinkan aadka loo jecel yahay iyo qaabka jaliinka shactirada u sameynayo riwaayadaha uu meesha kasoo bandhigay. Kadib wuxuu ku qanciyey inuu dabcan kusoo biiro film jelist oo uu qayb ka noqdo fanka Telugu ama Tollywood. Brahmanandamna dabcan dalabkii loo bandhigay wuu aqbalay, waxaana dhacday filimkiisii ugu horreeyay uu sameeyey inuu ahay mashruuca lagu magacaabo Jatabayi oo.
Oo sanadii 1986-dii soo baxay. Wixii markaas ka dambeeyayba xirfadiisii shactiro ayuu shaashada Telugu ku qabsaday, wuxuuna sameeyey in ka badan 1100 filin ayuu sameeyey, asigoo dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeeyay ee Koonfur Hindiya. Haddii aan xusno, dabcan Brahmanandam wuxuu ka qayb qaatay ama uu kasoo muuqday shirkadaha ugu caansan Hindiya ayuu kasoo muuqday. Waxaa la xusi karaa dabcan Telugu inuu soo galay sanadii 1986-dii. Bollywood wuxuu kusoo biiray sanadii 1999-kii, asigoo kasoo muuqda filimkii Sooryavansham ee dabcan Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay oo laba calal dheer ku matalay. Fanka Tamiil ayuu aaday xaruntooda Chennai, wuxuuna kasoo muuqday filimkii Jilli sanadii 2004-tii. Sidoo kale wuxuu aaday fanka Canada, wuxuuna kasoo muuqday filimkii ahay Ninnidhale oo la daawaday sanadii 2014. Sidaa darteed Brahmanandam wuxuu noqday shaqsi ka dhexeeya Hindi oo dhan, laakiin inta ugu badan wuxuu kasoo muuqdaa aflaanta Telugu, oo weliba wuxuu ku sameeyaa lacagaha ugu badan ayuu ku sameeyaa oo filim shactiroola dalban karo. Mararka qaarna waxaa dhacdo atoorayaasha oo filimada la sameeya xitaa lacagta ay qaataan mid lamid ayuu qaataa Brahmanandam, waana dabcan shaqsi ay ku faanaan Hindi oo dhan. Sidoo kaleetana waxaa lagu tilmaamaa taariikh ahaan inuu ka mid yahay jilaayaasha ugu caansan ebed ee fanka Telugu ama fanka Hindi oo dhan kasoo muuqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Brahmanandam ama Lelefo ninka loo yaqaano waxaa la sheegay net worthiga ama hantida haatan uu haysto ee 2020 ama 2020 diiwaan gashan inay tahay 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa laga hadlayaa dabcan lacagta uu haysto ee net worthiga ah. Brahmanandam wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dabcan hantida ugu badan haystaan ee Koonfur Hindiya kasoo jeedaan, mana ku jirto dabcan raasumaalka uu haysto, mana ku jirto raasumaalka kala duwan uu leeyahay ama ganacsiyada kala duwan ee Koonfur Hindiya ku leeyahay. Ee waxaa laga hadla lacagta uu heli karo ama lacagta uu haysto qiyaas ahaan in 50 milyan oo doolarka Mareykanka ay tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna gabadha laga daba dhacay dhanka daansiga looga har lagu magacaabo Nora Fatehi. Waxayna xidigtan dhalatay 6-dii Febraayo sanadii 1992-dii, haatan waa 28 jir. Nora Fatehi waa kuma? Waa gabar Canadian oo dabcan looga haray dhanka daansiga, modelka iyo sidoo kale jilaa ah. Waxaa intaas u dheer xirfad ahaan inay heesaa tahay. Inta badan waxay kasoo muuqataa aflaanta Hindiga oo ay Bollywood ka sameeyaan. Waxay waayaheedii fanka kasoo bilowday dhankaasi Koonfur Hindiya, ayadoo kasoo muuqatay aflaanta Malayalam iyo Telugu. Gabadha markii la fiiriyo asal ahaan waxay kasoo jeedaa Morocco, qoyskeeda waa Moroccan, laakiin waxay ku dhalatay Canada, waana dabcan gabar Moroccan Canadian eh faamilkeeda sida ay xaqiijiyeen ama ayadaba ay xaqiijisay. Waxayna ku dhalatay Canada kuna soo barbaartay dabcan dhankaasi Canada ay kusoo barbaartay. Sidoo kaleetana marar kala duwan waraysi ay bixisay gabadhan waxay sheegtay qalbigeeda dhanka Hindi inuu soo jiro, sidoo kaleetana aad ay u jeceshan Hindi inay ku noolaato. Nora Fatehi filimkeeda ugu horeeya Bollywood kasoo muuqato wuxuu ahay mashruuca lagu magacaabo Roar ee sanadii 2014 la daawaday, waana filimkii dabcan nolosha shabeelka iyo dabcan jilaayaasha dhalinyarada ee wadeen filimkan Roar ayay kaalin ka qaadatay. Laakiin Nora Fatehi waxay caan ku noqotay oo magac ku yeelatay dhankaas iyo Telugu markii ay kasoo muuqatay qaar ka mid aflaanta ugu caansan Telugu sameeyeen Koonfur Hindiya, gaar ahaan iyadoo kasoo muuqanaysay heesaha loo yaqaan item numbers ama heesaha filimada lagu gado oo daansiga ay kasoo muuqatay. Heesaha ku hirgashay waxaa kamid ah kasoo muuqatay filimkii Timber ee NTR dabcan hogaamiye ka heesay ka qaaday, Bahubali ayay kasoo muuqatay qaybta koowaad iyo filimkii Kick 2 ee Ravi Teja hogaamiye ka ahay. Sidoo kaleeto waxay kasoo muuqatay aflaan ay kamid yihiin kuwa Malayalamka sameeyeen, filimka lagu magacaabo Double Barrel iyo filim kale lagu magacaabo Kayamkulam Kunjunni, asigana Malayalam ahay. Nora Fatehi waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, in sanadii 2015 ay qayb ka noqotay barnaamijka loo yaqaano Bigg Boss 9 ama Bigg Boss qaybtiisii sagaalaad, waana barnaamij reality ah oo bandhig xaqiiqa lagu sameeyo, inta badana Salman Khan dhexdhexaadiya uu ka noqdo. Gabadhan waxaa la sheegay barnaamijkan qayb inay ka ahayd ilaa maalinkii 84aad, oo maalinkii 84aad ayaa barnaamijkan laga saaray, ama waxaa loola jeedaa dabcan barnaamijkan inaysan ku guuleysanin oo maalinkii 84aad ayaa noqotay qofkii ku fashilmay ama ku guul daraystay tijaabooyinka adag ee barnaamijkan laiska qaado ama xujooyin kala duwan laiska qaado. Waxayna gabadhan barnaamijka Bigg Boss 9 ka heshay aqoonsi, kadibna waxay ka qayb qaadatay barnaamijka dancing reality show ee lagu magacaabo Jhalak Dikhhla Jaa oo ay bandhig heer sare ka sameysay. Kadibna waxaa u xigtay filimkii Satyameva Jayate ee John Abraham hogaamiye ka ahay inay kasoo muuqato heeskii ku jirtay Dilbar. Filimkaana wuxuu soo baxay sanadii 2018. Heeskii Dilbar ayay dunida isku bartay oo loogu qira dhanka daansigana lagu gaarin. Weliba heeskii Dilbar waxaa dhacday muddo 24 saac gudaheeda 20 milyan oo qofood inay daawadeen, waxayna dhigtay rikoor oo waxay noqon taariikhda heeskii ugu horreey oo Hindi ah oo 24 saac gudaheeda 20 milyan oo qofood dabcan ay ku daawadaan. Wixii markaas ka dambeeyena Nora Fatehi gadaal maba aysan usoo jeesanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay aflaan kala duwan ayay sameysay, laakiin inta badan waxay ku yeelataa muuqaal marti ah ama hees ayay ka qaadaa. Waxaa ka mid ahaa filimkii Batla House ee dabcan John Abraham hogaamiye ka ahay iyo aflaan kale ayay kasoo muuqatay. Marka Nora Fatehi waa weli gabar sal dhiganaysa gudaha Bollywoodka, laakiin ku caanbaxday danka daansiga oo aflaanta inta badan waxay kaga soo muuqataa hees kale kacsan inay ka qaado. Waxaan ogeyn xataa filimkii Marjaavaan inay hees heer sara ka qaaday, filimkii Stree waxay ka qaaday hees hirgashay ka qaaday. Sidoo kale filimkii Bharat ee Salman Khan hogaamiye ka ahay door yar ayaa laga siiyey, laakiin door dhammaystiran waxay ka qaadatay dhowaan filimkii soo baxay Street Dancer 3D oo ay la sameysay Varun Dhawan, Shraddha Kapoor. Sidoo.
Kale haatan waxay duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India oo ay la jelaysa Ajay Devgan, Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt, waana filim weyn oo la daawan doono 14-ka Agosto 2020. Waxaa la dhihi karaa marka Nora Fatehi waa gabar marka koowaad daansiga kusoo gashay fanka oo Koonfur Hindi dabcan daansiga kasoo muuqan jirtay, kadib Bollywood ka imaaday, waxay kasoo muuqatay barnaamijyada TV-da, kadib waxaa u xigta daansiga in lagu bartay oo aflaanta hal hees laba hees ka qaado. Haddana waxay isku bedeshay atrisho oo filimada kaalin ayay ka qaadanaysaa. Marka almost waxaa la dhihi karaa gabadhan 28 jirka ah fanka Hindiya way saldhigatay, inkastoo dabcan ay tahay Moroccan Canadian. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa macquul in isweydiiseen gabadhan haddii ay tahay Moroccan Canadian maxay kasoo doontay Bollywoodka ama gudaha Hindiga dabcan ay u imaaday? Nora Fatehi waxaa la sheegay dabcan hooyadeed inay kasoo jeeda asal ahaan Punjab ayay kasoo jeeda ama dadka degaan waqooyiga Hindiya ee Zingazingaha. Sidaa darteed waxaa la sheegay Nora Fatehi hooyadeed awowgeedii saddexaad ama jiilkeedii saddexaad dabcan inuu Punjab yahay oo ay dabcan hooyadeedna ku dhalatay gudaha Morocco, laakiin hooyada asal ahaan waxay kasoo jeedaa Hindi, waana Punjab. Waana sababta keentay marka gabadhan inay dabcan kusoo laabato gudaha Hindiya oo ay dabcan jilaa noqoto. Waa qasab inta badan markii jilaaga oo Bollywoodka soo galayo ama uu imaanayo connection inuu jiro dhanka Hindi ula leeyahay. Sidaa darteed Nora Fatehi asal ahaan hooyadeed ayaa dabcan Hindi ah ama Punjab ah. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay waayaheedii dhibka badnaa markii ay dooratay inay Bollywoodka imaado in nolosha ay ku adkeen oo ay dhici jirtay xitaa in hal qol ay isla seexan jireen ayagoo sideed gabdhood ah. Sideedaas gabdhood qof walbana halgan ayuu ugu jiray sida uu kaga mira dhalin lahaa yoolka nolosha uu ka leeyahay. Nora Fatehna waa markii dabcan ka qayb qaadanaysa Bigg Boss 9 iyo Jhalak Dikhhla Jaa, barnaamijyada TV-da laga daawado, si aqoonsi u hesho. Wadayaasha qiimaha badan, macluumaadka iyo xogta Nora Fatehi waxaan kusoo gabagabaynayna gabadhan inay tahay dabcan gabar ku hadli karta luqadaha ugu caansan dunida. Waxay ku hadli kartaa dabcan English, Hindi, Carabi iyo Faransiis ayay ku hadli kartaa. Sana waxay ka caawisay si deg deg inay u saldhigato fanka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkani taariikhda jilaayaasha oo aan kusoo qaadanay Brahmanandam oo loo yaqaan Lelefow iyo Nora Fatehi, gabadha looga hara daansiga, intaasaan kusoo ilinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.